Wafdigii dhammaystirka gogashii nabadda ee madaxweynaha Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, ee uu hogaaminayey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, ayaa maanta si rasmiya usoo afjaray dil dhowaan ka dhacay deegaanka Shidan ee buuraleyda gobolka Sanaag, iyadoona halkaasi labadii beelood duugtii loogu kala qaaday.
Waxaanu halkan maanta heshiis ku dhex maray labada reer Maxamed Muuse Urur Suge iyo Nuux Cumar. Waxaa heshiiskaasi maanta waa lagu heshiiyey labadooda. Waxaan u kala qaadnay duugtii baan u kala qaadnay. Markaa insha Allah waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay labada reerba uu barakeeyo. Labada reerba haddaanu xukuumadda nahay way noo dhega nuglaadeen. Reerka Maxamed Muusena waanu aaskiina naguma dhibin, ogolaanshihiina naguma dhibin, waa ducadaasaanu raacinaynaa.
Mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Dowladda Somaliland wasiirada ka jooga ee xilkan u soo hadhay jooga mahad baan u naqaynaa. Nimankana xoogaa shaqaaqaduna dhex martay oo xaaladeedii meel kastaba ha soo martay aanu ka heshiinayna mahad baan u naqaynaa. Duugtiina waa kala qaadanay, waana heshiinay, wixii kalena waa ka ballannay. Sidaasaa nala ku ogaanaya dowlad iyo shicib iyo ummadda kaleba.
Salaan, waxaanu halka ku soo dhammaysanay kiiskii ka dhacay eriyada Casha xeebta oo uu ku dhintay ninkii marxuumka ahaa oo qolada Urur Suge. Waanu dhammaysanay, waana ka heshiinay. Maxamed Muuse waana dhammaysanay, waana ka heshiinay. Sidaasaa nala ku ogaanaya. Duugtiina waa kala qaadanay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirada iyo ciddii ka soo shaqaysay.
Ilaaha intuu saaka isukaayo keenay oo labadii beelood Maxamed Muuse iyo Garab Sare isu yimaadeen ay hadda dhammaatay. Sidii loo kala kici jiro oo dadka kale usoo kala shirshiri jireen ama ula baadi jireen ma dhicin. Waxaana keenay ehelnimada. Ehelnimada Maxamed Muuse iyo Garab Sare ehelka yihiin, dhal iyo dhasheed yihiin baa keentay. Aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa odayaasha kale ee labada dhinac ka kala yimi iyo qoladan xidhayaasha ay Warsangelina. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto marxuumkii. Waxaan kaloo u ducaynaynaa oo Ilaahay u baryaynaa inuu ciwadsan siiyo Xasan oo aabbihiiha oo samray. Waxaan kaloo doonaya inuu mahadnaqo beesha Urursiga oo go'aan adag qaadatay, wakhti adag oo duugtii oo ninkii duugtay marxuumkii markii dambena ka xaajo qaadatay baan doonaya inaan u mahadnaqo. Sidoo kale waxaan doonaya inaan u mahadnaqo Garab Sare oo iyaguna ka xaajo qaatay, si fiicanna u aqbalay wixii la go'aamiyey. Labadoodaba si guud baan uga mahadnaqayaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa labada beelood ee halka kan maanta arrintii ninkii dhintay ay ku soo xaalkeeda arrinkeeda aanu ku jiray ee sida wanaagsan ee muqaabilaad kale ee guurtinimadu ku jirto hawshaa u dhammaystiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labada beeloodba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wufuuddii loo reebay hawshan go'aanadeeda oo si fiican uga howlgalay. Annaguna ka maamul gobol ahaan waxaanu markhaati ka nahay sida fiican ee ay labada beeloodba ay u guteen waajibkoodii.
Laba masalon baan ka hadlayaa. Horta marka hore ninkaa wiilka soo dhintay aan u ducayno. Ilaah cawl khayr qaba Ilaah ha siiyo. Ilahay waxaan u weydiinaa cawl khayr qaba Allah siiyo. Hal codsiya oo waxaan leenahay qolada Garab Sare, dee haddeer heshiinaye yay hawsha uun dib uga dhicin ballanta ah. Taas horta iyadu waa intaa. Daris baynu nahay, walaalaynu nahay, isdhal baynu nahay, aan isilaashano.
Kiiskii u dhexeeyey beesha Garab Sare iyo beesha Maxamed Muuse oo dhacdadii u dambeysay ahaa, oo dhacdadaas dhimashada laga joogo 5 casho keliya, ayaa alxamdulilah Ilaahay baa mahadle maanta Ilaahay noo oggolaaday inay soo dhammaato oo si qurux badan oo ehelnimo leh oo tolnimo leh ay noogu dhammaatay, annagoo ku dhex joognay labadayada guddi, guddidii golaha qaranka qaybtii la reebay iyo guddidayadii guud ee golaha Warsangeli aanu ku dhex joognay. Waxaanu markhaati ka nahay isu caloolfiyowgaaga iyo isdhexgalkooda iyo isdhalashadooda iyo isjacaylkooda hortayada ay ka muujiyeen. Aad iyo aad baanu labada dhinac baan ugu mahadnaqaynaa. Marxuumkana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay uu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Waan salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Nabad, Oo aan weli ku sii jirro hawshii iyo gogashii uu dhigay iyo dhibaabihii dalka ka dhacay dhammaystirkooda. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa labada beelood oo Maxamed Muuse, oo weliba Maxamed Muuse aad iyo aad aanu yani u sii mahadnaqayno, si fiican u tanaasulay, iyo qolada Garab Sare oo iyana qoorkeen si fiican u qoorkeentay. Waayo haddaad dadka u garnaqdid, annagu waxaanu hay garnaqayaashii, haddii lagu maqlo waa kuu guul, haddii lagu maqli waayona iyagana waa u guuldarro, qofka ku garnaqayana waa u guuldarro. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa labada beeloodba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.